Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Laascaanood una jooga howlaha kormeerka diiwaangelinta hantida guud ee dowladda, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascaanood iyo barasaabka gobolka Sool, isagoo kala hadlay tirakoobka hantida dowladda iyo qorsheynta town plan-ka degmada Laascaanood oo dhowaan la bilaabi doono. Maayarka degmada Laascaanood oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Saaad la socotaan, baryahanba waxaa la tirakoobayey hantidii dowladdu lahayd, hadday tahay dhul iyo hadday tahay guryo. Haddaan ka warramo magaalada Laascaanood, shalay waxaana soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Ujeeddada socdaalkood wuxuu ahaa inay u kurugalaan sida magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaba ay uga socoto diiwaangelintii hantida dowladda.
Cabdilaahi Cumar oo ka socda Wasaaradda Howlaha Guud ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Si rasmi u shaacinaa inay noo gabagabowday oonu dhammaystirnay mataqaanaa qaybihii kala duwanaayeen mataqaanaa wasaaradda aanu xil saarnayn, hadday noqoto guryihii, xafiisyadii dowladaha, xarumihii booliska iyo dhammaantood inaan wada dhammaystirnay baan halkan ka shaacinaynaa maanta magaalada Laascaanood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo maayarka iyo sidoo kale wasiirduwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa wax weyn ku tilmaamay tirakoobka hantida.
Intii gobol ahaan nagaga beegneed aniga maayarku aad baan uga shaqaynay. Maantana waxaan filayaa inuu gebagebo ku dhow yahay. Haddii wax hawlii ay jiraan aad noogaba haddeerna diyaar baanu nahay. Wixii ka hadhay waannu israacinaynaa. Dabcan waa dhici kartaa dhulin badan la deganaa, dad kala deganaa, khilaafsha waa iska imaan karnaan. Ka odayaal ahaan iyo maamul ahaan wixii nagu hadhay diyaar baanu nahay. Dhallinyaradiina aad baanu u soo dhaweynay, runtiisi waxaan nooga shaqeeyay uga mahad celinayna.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ayaa sheegay in diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee uu muhiim u tahay dowladda, islamarkaana ay gebagabo marayso.
Waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada Laascaanood, guddoomiyaha gobolka Sool Gargaar. Waxaan uga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ay noogala howlgaleen diiwaangelinta hantada maguurtada ah ee dalka, hadduu dhul yahay iyo haddii uu dhismo yahayba. Guud ahaan gobolka si fiican bay uga socotaa diiwaangelintu. Laascaanoodna iminka waxayba ku dhowdahay gebagebo.
Waa Cabdi Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Laascaanood.